Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeennimo Axadi soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha toddobaad sannada 2026. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogo xasaasi ah oo ka soo baxaya shirkii xisbiga Barwaaqo ee Adama, afar qodob oo Soomaalida taabanaya iyo qodobkii ay daliishanayeen xubnaha ONLF ee Jigjiga ku sugan oo saaxadda ka baxay. Warbixin faahfaahsan ayaanu idinkaga haynaa. Dagaal culus ayaa ka qarxay xuduudka Itoobiya iyo Suudaan, waxaana lagu soo waramayaa in ciidanka Suudaan oo ay wehelinayaan kuwa Tigrey ah ay gudaha u soo galayaan Itoobiya. Taliyaha ciidamada militariga Itoobiya oo shaaciyey in Itoobiya aanay joojinayn damaceeda badda, isagoo farta ku fiiqay badaha Soomaalida iyo Eritrea. Baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo horjeedsaday qorshaha lidka ku ah Puntland ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada cirka Itoobiya oo diray hanjabaad culus. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkii u diyaar garooba. Shirka aan caadiga ahayn ee xisbiga Barwaaqo ee ka socday magaalada Adama ayaa lagu meel mariyey go'aamo waaweyn oo ku saabsan qaab dhismeedka dalka, isbeddel lagu sameynayo qodobada dastuurka qaarkood, nidaamka federaalka, xaqa aaya ka tashiga oo meesha laga saarayo, iyo lahaanshaha dhulka oo hadda wixii ka dambeeya sharciga dalka lagu caddayn doono in muwaadiniintu ay yeelanayaan beerahooda iyo dhulkooda, halka markii hore uu sharcigu dhigayay in dhulku ay dowladdu leedahay, dadkuna ay ka faa'iidaystaan un. Sida aanu idinku soo gudbinay wararkayagii iyo warbixinahayagii hore, shirka xisbiga PP oo ay ka qayb galeen xubnaha guddida fulinta iyo golaha dhexe ayaa waxaa lagu soo bandhigay qodobo lasoo diyaariyey oo loo akhriyey mas-uuliyiinta ka qayb gashay, kuwaas oo qaarkood ay dood diidmo ah ka muujiyeen qodobada isbeddelka dastuurka iyo nidaamka federaalka. Marka laga reebo xubnaha Soomaalida oo aan wax diidmo ah ama suluug ah ka muujin dhammaan qodobadii lasoo jeediyey, sida ay ilawareedyo shirka ka agdhowaa u xaqiijiyeen Kaaraamardha TV. Shirkan PP oo ahaa mid aan caadi ahayn oo ujeedadiisu ahayd lafagurka sideedda qodob ee ajandaha ay dhowaan guddida wadatashiga qaran soo bandhigeen, ayaa waxaa xubnaha PP ay isla qaateen in isbeddel lagu sameeyo qaabdhismeedka dalka oo waddanku uu u guuro nidaam madaxtooyo, halkii uu markii hore ka ahaa mid baarlamaani ah oo uu ra-iisul wasaaruhu awood leeyahay. Qodobkan ayaa u oggolaan doona Abiy Axmed inuu isku caleemo saaro madaxweyne 5ta bisha Oktoobar oo ah xilliga uu ku dhawaaqi doono golihiisa xukuumadda. Qodobka labaad, waxaa la isla qaatay in isbeddel lagu sameeyo deegaanada oo loo kala jabiyo waxa loogu yeedhay kalastaro, iyadoo maamul daadejin badan loo samayn doono, sidoo kalena ay jiri doonaan madaxweyne ku-xigeenno dhowr ah oo uu deegaan walba yeelan doono. Arrinka kale oo si weyn Soomaalida u saameynaysa oo laysla qaatay ayaa ah in isbeddel lagu sameynayo qodobka 39aad ee dhigaya in qowmiyaduhu ay aayahooda ka tashan karaan oo ay ka gu'i karayaan dalka, waxaana laga saarayaa qaybta oggolaanaysa in qowmiyaddii doonta ay gu'i karayso. Qodobkan ayaa soo xidhi doona doodii kooxda ONLF ee la heshiisiiyey dowladda.
Ee uu hogaamiyo Cabdikariin Qalbidhagax, kuwaas oo ku dooda in Itoobiya u ogashahay inay xuquuqdooda aaya ka tashiga ku raadsadaan si nabad ah. Intii uu socday shirka PP, waxaa kale oo la isla qaatay in Diridhaba loo aqoonsado dowlad deegaan gaar ah oo ay ka madax bannaanaato deegaanka Soomaalida iyo Oromada, iyadoo la kordhinayo xuduudaheeda oo ay ku fidayso dhulka Soomaalida ee ku xeeran, sidoo kalena lagu soo darayo qaybo ka mid ah dhulka Oromada. Arrintan ayaa ka dhigan in ay liqi doonto qaybo dhulka gobolka City ah. Xubnaha golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbiga Barwaaqo waxaa kale oo ay wax iska weydiiyeen teetalka ama magaca loogu yeedhayo madaxweyneyaasha deegaanada, maadaama uu dalku yeelanayo madaxweyne guud oo uu Abiy Axmed xilkaas qaban doono. Xubnaha qaarkood ayaa soo jeediyey in madaxweyneyaasha deegaanada loogu yeedho madaxweyne ku-xigeenno, halka xubno kalena ay soo jeediyeen in loogu yeedho guddoomiyeyaal ama badhasaab. Sida uu Karamardha TV horay u sheegay, qodobada ay isla qaateen xisbiga Barwaaqo waxaa loo gudbin doonaa shirka guddi wadatashiga qaran ee furmi doona 15-ka bishan Julaayo, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan ilaa 4000 oo ergey oo xubnaha Soomaalida ku matalaya ay toddobaadkan u duuli doonaan Addis Ababa. Oromada ayaa ku doodaysa in magaalooyinka Mooyaale iyo Diridhaba ay yihiin kuwo ay iyagu gaar u leeyihiin oo lagu soo daro deegaankooda, halka Amxaaradu ay ku doodayso in dadka qowmiyadooda ee ku nool deegaanada dalku ay yeeshaan xuquuq cad, dhulka Oromada ay isku hayaanna faraha looga qaado. Xubnaha Soomaalida ee tegaya Addis Ababa waxaa maalmihii lasoo dhaafay uu shir uga socday magaalada Jigjiga, waxaanay shirka la tegi doonaan qodobo laysla ogyahay oo madaxweynaha deegaanka iyo maamulkiisu ay sii naaqisheen. Barnaamijyo kale oo aanu ku soo bandhigayno waxyaabaha qarsoon doodda Oromada ee sheegashada qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida iyo arrimo kale waxaanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijyo gaar ah oo uu Karamardha TV idinka diyaarin doono. Ciidamada qaranka Suudaan ayaa Jimcihii bilaabay howlgallo militari oo ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan magaalada istiraatiijiga ah ee Kurmuuk ee gobolka Blue Nile, kadib dagaallo culus oo ay la galeen dagaalyahanada jabhadda RSF iyo xoogaga SPLM-N. Wararka laga helaya deegaanada xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan iyo sidoo kale ilo ciidan oo ay soo xigatay wakaaladda Andalu ayaa sheegay in weerarkani uu qayb ka yahay dadaalada lagu doonayo in dib loogu soo celiyo magaalada oo tan iyo bishii Maarso ay gacanta ku hayeen isbahaysiga RSF iyo SPLM. Wararku waxay intaas ku darayaan in ciidanka Suudaan ay weeraro culus ku qaadeen fadhiisimada jabhadda ka soo horjeeda ee ku yaala duleedka Kurmuuk, iyadoo magaaladaasi ay leedahay muhiimad istiraatiiji ah maadaama oo ay maamusho marino sahayeed, isku xidhka ciidamada iyo waddooyinka u dhexeeya Suudaan, Itoobiya iyo Suudaanta Koonfureed. Dagaalada ka socda gobolka Blue Nile ayaa sii kordhiyey walaaca laga qabo amniga xuduudaha, gaar ahaan kadib weeraro iyo iska hor imaadyo saameeyey deegaano ku dhow xadka Itoobiya. Warar hore ayaa sidoo kale sheegay in weerar loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn oo sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay degmada Karmuuk ee gobolka Benishangul Gumuz ee dalka Itoobiya, taasoo muujinaysa khatarta isi soo taraysa ee colaadda Suudaan ay ku yeelan karto dalalka deriska ah, gaar ahaan Itoobiya. Magaalada Kurmuuk ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Blue Nile, Waxaana loo arkaa meel istiraatiiji ah oo muhiim u ah dhinacyada dagaalamaya. Haddii dagaaladu sii fidaan, waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in xaaladda amni ee xuduudaha Suudaan iyo Itoobiya ay ka sii darto, islamarkaana ay saameyn ku yeelato xasiloonida guud ee gobolka. Ciidanka Suudaan ayaa sii xoojinaya ololahooda militari ee ka socda gobolka Blue Nile si ay dib ugu qabsadaan magaalada istiraatiijiga ah ee Kurmuuk oo ku taala xadka Itoobiya. Magaaladaas waxaa horaantii sanadkan qabsaday ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF iyo fallaagada xulafada la'ah, taas oo sare u qaaday walaaca laga qabo in dagaalku ku fido gudaha Itoobiya. Ciidanka Suudaan ayaa sheegay in weerarkani qayb ka yahay olole ballaadhan oo lagu soo celinayo maamulka dowladda ee gobolka Blue Nile. Waa maxay sababta Kurmuuk muhiim u tahay? Kurmuuk waxay ku taalaa xadka Suudaan iyo gobolka Benishangul Gumuz ee Itoobiya, waana xarun muhiim u ah isu socodka saadka isku xidhka Suudaan, Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan. Cidda maamusha magaalada waxay heli kartaa marino istiraatiiji ah oo saadka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada muhiim u ah. Bishii Juun, ciidanka Suudaan ayaa ku dhawaaqay inay qabsadeen deegaanka Albar ee degmada Giisan, iyaga oo sheegay in tallaabadaasi ahayd mid gogol xaadh u ah dib u qabashada Kurmuuk. Horaantii sanadkan, RSF iyo SPLM ayaa la wareegay Kurmuuk, iyaga oo ballaadhiyey aagga ay ka taliyaan ee gobolkaas. Walaaca xuduudaha ka gudba. Dagaaladu waxay si isi soo taraysa u saameeyeen dalka deriska la ah ee Itoobiya oo laftiisu garab siiya jabhadda dagaalka kula jira ciidamada Suudaan. Bishii Abriil, diyaarad aan duuliye lahayn oo la sheegay inay lahaayeen ciidanka Suudaan ayaa duqeyn ka geystay gobolka Benishangul Gumuz ee Itoobiya, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof oo rayid ah oo uu ku jiray nin shaqaale gargaar ahaa oo ka tirsanaa hay-adda caalamiga ah ee socdaalka IOM. Dowladda Suudaan ayaa marar badan ku eedeysay Itoobiya inay taageero saadka ah siiso isbahaysiga RSF iyo SPLM, eedaas oo Addis Ababa ay si cad u beenisay. Inkastoo ciidanka Suudaan ay dib ula wareegeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Blue Nile, haddana jabhadda SPLM ayaa gobolkaas ka waday kacdoon hubaysan tan iyo 2011-kii. Weerarkan cusub ayaa muujinaya dadaalka ciidanka Suudaan ay ugu jiraan sugidda xadka Koonfur bari ee dalka, xilli dagaalka sokeeye ee Suudaan uu galay sanadkiisii afaraad uu weli sii hurinayo mid ka mid ah musiibooyinka bini'aadantinimo ee ugu daran dunida. Taliyaha ciidamada militariga Itoobiya ayaa sheegay in aanay marnaba joojin doonin damacooda ah inay Itoobiya hesho bad ay iyadu leedahay, taas oo uu xusay inay ku xidhan yihiin danaha istiraatiijiga ah iyo jiritaanka qaranku. Field Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, oo aanay ahayn markii ugu horreysay ee uu ka hadlo damaca badda iyo dekad raadinta, ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad loo sameeyey 42 sarkaal oo sare oo ka qalin jebiyey kulliyadda difaaca qaranka Itoobiya, kuwaas oo bartay culumta istiraatiijiyadda iyo amniga. Mas-uuliyiinta dowladda, kuwa ciidamada Itoobiya oo uu ku jiro taliya Birhanu Jula, ayaa horay ugu dooday lahaanshaha dekedda Casab ee dalka Eritrea, taas oo khilaaf xooggan iyo diyaargarow ciidan ka dhex abuurtay Itoobiya iyo Eritrea, isagoo mawduuca la xidhiidha damaca Itoobiya ee badraadintu ku keenay dalalka gobolka ee xeebaha leh feejignaan sare.
Taliyuhu wuxuu sheegay in safarka Itoobiya ee ay ku doonayso marinbadeedku uu yahay mid u baahan diyaargarow xooggan, isagoo ku booriyey saraakiisha cusub inay si buuxda ugu diyaargaroobaan caqabadaha horyaala. Wuxuuna xusay in himiladani ay u baahan tahay qorshayn, karti iyo dadaal joogto ah oo ay hormuud ka noqdaan ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha amnigu. Taliya Birhanu Jula ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Itoobiya ay wadaan diyaargarow muhiim ah oo la xidhiidha himilooyinka istiraatiijiga ah ee dalka, isagoo ku adkeeyey saraakiisha qalin jebiyey inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo xirfadaha ay barteen si ay uga qayb qaataan sugidda amniga qaranka iyo hirgelinta yoolalka dowladda. Saraakiisha ciidanku waa inay si xooggan ugu diyaargaroobaan dadaalada raadinta marinbadeedka, sida ayuu yidhi taliyaha militariga Itoobiya. Hadalka taliyaha ciidamada militariga Itoobiya ayaa imaanaya iyadoo dowladda Itoobiya ay muddooyinkii u dambeeyey si joogto ah u muujinaysay rabitaankeeda ku aadan helitaanka marinbadeed ay leedahay iyo sidoo kale inay wadahadal ku hesho labadaba, islamarkaana ay arrintaasi dhalisay falcelin xooggan iyo dood adag oo ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka badaha leh. Xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto Puntland oo bayaan culus soo saaray ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada maamulkaas, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay dowladda dhexe ka bilowday gudaha Puntland. Ilaa 30 mudane oo ka kala tirsan labada aqal kana soo jeeda Puntland ayaa saxiixay war-saxaafadeedkan oo ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay inuu burburin ku hayo nidaamka federaalka. Bayaanka ayaa lagu soo qaaday ciidamo la sheegay in dowladdu ay ka qortay gudaha Puntland, waxayna tilmaameen ujeeddadu tahay in colaad laga huriyo gobollada maamulkaasi. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday waxa uu ku tuntay dastuurka, isaga oo u bareeray horinta colaado sokeeye iyo maalgelinta maleeshiyaad beeleedyo lagu wiiqayo nidaamka federaalka, iyadoo si qaldanna loo isticmaalayo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si bulsho loo marin habaabiyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xildhibaanada Puntland. Sidoo kale waxa ay fariin u direen hoggaanka sare ee Puntland iyo shacabka oo ay ugu baaqeen in si midaysan ay uga hortagaan waxa ay ku tilmaameen duulaan uu ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland, dowlad iyo shacabba, si isku duubni iyo midnimo leh uga falceliyaan tallaabo kasta oo wiiqaya hanaanka federaalka, nabadda iyo jiritaanka dowladda Puntland, ayaa la sii raaciyey. Waxaa kale oo fariintan la wadaageen beesha caalamka oo ay ka codsadeen inay si dhow ula socoto xaaladda ka soo korortay deegaanada Puntland. Khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Garowe ayaa mar kale cirka isku shareeray kadib markii ay soo baxday in dowladdu ciidamo ka qortay maamulkaas, taas oo si weyn uga cadhaysiisay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Taliyaha ciidamada cirka Itoobiya ayaa soo saaray hanjabaad iyo digniino isbarkan oo uu u diray kooxo uu ugu yeedhay cadowga Itoobiya, isaga oo ku faanay in Itoobiya ay haysato ciidamo cir oo si aad ah u qalabaysan iyo ciidamo kale oo geesiyaal ah. Waxaanay hanjabaadani imaanaysaa xilli la filayo inuu qarxo dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo Tigrayga oo ay la safan yihiin Eritrea iyo xooga kale. Taliyaha oo la hadlayay saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in ciidamada difaaca Itoobiya ay yihiin ciidan lagu dhisay tiknolojiyada casri ah oo ay ka go'an tahay ilaalinta danaha qaranka Itoobiya.
Jenaraal Yilma Merdasa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay yihiin ciidan geesiyaal ah oo gudanaya waajibaadkooda, iyaga oo muujinaya adkaysi iyo geesinimo si loo ilaaliyo danaha dalka. Wuxuuna ku dooday in dagaalada casriga ahi ay si deg deg ah ugu socdaan dhanka horumarka tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista, Itoobiyana ay dhistay ciidan awood leh oo la jaanqaadi karaya isbedelada dhacaya si ay dalka u difaacaan. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay tahay dal leh awood ballaadhan, taariikh ay ku faanto iyo shacab geesiyaal ah, wuxuuna tilmaamay in ciidanku ay u diyaarsan yihiin ilaalinta nabadda iyo inay ka hortagaan dagaalada iyo khataraha uu dalku wajahayo. Haddii uu dagaal dhacana ay diyaar u yihiin inay guulaystaan iyagoo aanu khasaaro badan soo gaadhin. Hadalka Jenaraal Yilma ayaa imaanaya iyadoo waqooyiga Itoobiya uu ka socdo diyaargarow dagaal oo si weyn loo dareemayo, isla markaana TPLF iyo dowladda federaalku uu dhinacba dhinaca kale ku eedeeyey in uu soo qaadayo weerar.
Munaasabadda aaska caalamiga ah ee loo samaynayo hogaamiyihii hore ee ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, iyo tiro ka mid ah qoyskiisa ayaa ka bilaabantay maanta dalka Iiraan, kaasoo lagu dilay dagaalkii ay Maraykanka iyo Israa'iil sida wadajirka ugu qaadeen Iiraan 28-kii Febraayo 2026-ka. Munaasabadda oo maanta ka bilaabantay Musalla oo ka mid ah Dahraan waxaa ka qayb gelaya mas'uuliyiin badan oo ka socda waddamada caalamka, kuwaasoo qaarkood ay gaadheen halkaasi si ay uga qayb galaan aaskaasi. Argosi, argosi, dhimashada Maraykanka. Kelmadahani waxay ka mid yihiin kuwa ay ku dhawaaqayeen maanta dadweyne reer Iiraan ah oo ka qayb gelaya aaska hogaamiyahoodii hore. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee AFP oo ku sugan magaalada Tahraan ayaa sheegay in kumanaan qof oo isugu soo baxay deegaanka Mosal ee magaalada Tahraan ka hor intii aan la keenin naxashka Cali Khumeyni, hogaamiyihii hore ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ay ku dhawaaqayeen kelmado culus. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP, tiro ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa sitay calan cas iyo boodhan ay ku xardhan yihiin midabo la xidhiidha baaqyada argoosiga. Warbixintu waxay tilmaantay in dadka goobta joogay ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ka mid yihiin dhimashada Ameerika, argosi, argosi iyo kuwo kale oo la mid ah. Telefishinka qaranka ee dowladda Iiraan ayaa baahiyey in xafladda aaska ee 6da maalmood soconaysa ay bilaabantay subaxnimadii hore ee Sabtida maanta. Magaalada Tahraan waxaa ka bilaabmay aaska loo samaynayo hogaamiyahan hore iyo dad ka tirsanaa qoyskiisa, iyadoo shalay la qabtay xaflad maamuus ah oo heer caalami ah oo ay ka qayb galeen hogaamiyayaal iyo ergooyin ka socday waddamo kala duwan oo dunida ah. Waxaana ka mid ahaa wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Bakistan, Shahbaz Shariif, oo ka qayb galay munaasabadaasi. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in 15 ilaa 20 milyan oo qof lagu wada inay ka qayb galaan aaska soconaya muddada maalmaha ah ee loo samaynayo hogaamiyihii hore ee ruuxiga ahaa ee waddanka Iiraan. Iiraan waxay ka digtay inta ay socoto munaasabadda aasku in wax weerara ay ku soo qaadi karaan dalalka Israa'iil iyo Maraykanku, kuwaasoo ay sheegtay inay la kulmi doonaan jawaab adag haddii ay isku dayaan inay weeraraan munaasabadda aaska. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Washington ay toddobaad siisay Tahraan si ay u aasto hogaamiyihii hore ee sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Trump oo ka hadlayey dabaaldegga sanad guurada 250aad ee aasaaska Maraykanka Jimcihii, waxa uu sheegay in Iiraan ay aad u rabto inay heshiis la gasho Maraykanka, isaga oo ku faanaya awoodda ciidanka Maraykanka ee adduunka. Waxa uu intaas ku daray in hal maalin gudaheed ay ku jebiyeen dalka Venezuela, sidoo kalena ay khasaare xoogan u geysteen Iiraan intii uu dagaalku socday. Waxaana ku celiyey in muddada toddobaadka ah ee ay u siiyeen aaska hogaamiyihii dhintay ay tahay naxariis ay u muujiyeen Iiraan. Trump waxa kale oo uu sheegay in Maraykanku ciidan ahaan aanu weligii fashilmin, islamarkaana aanu weligiis dhiibin. Geesta kale, Iiraan waxay muujisay mucjiso cajiib ah oo lagu tilmaamay diblomaasiyadda aayadaha oo si heer sare ah ay u diyaariyeen, islamarkaana wafdi kasta oo ka socda dalalka Islaamka lagu soo dhoweeyey marka uu istaago aayado Qur'aan ah oo farriin loogu dirayo. Intii lagu guda jiray munaasabadda aaska ee hogaamiyihii la dilay Ayatullah Cali Khumeyni, waxaa si weyn loo arkayey hab gaar ah oo loo diyaariyey wafdiyada ka qayb galay aaska, iyadoo Iiraan ay u adeegsatay Qur'aanka Kariimka ah. Marka wafdi kasta istaago si uu u bixiyo tacsi, waxaa loo shidayay aayad Qur'aan ah, waxaana aayad kasta u muuqatay farriin gaar ah. Wafdiga Sacuudiga markii ay istaageen waxaa loo akhriyey aayad Qur'aan ah oo ka hadlaysa laba kooxood oo ishaya oo mid xaq ku taagan tahay iyo mid ka leexday Xaqa iyo in Ilaahay uu gargaar siiyo cidda uu doono. Wafdiga dowladda Turkiga ka socday waxaa loo shiday aayad Qur'aan ah oo ka hadlaysa in Ilaahay uu ka sarraysiiyo cid kasta kuwa isaga dartii u dagaalamaa. Wafdiga dowladda Bakistan waxaa loo shiday aayad ka hadlaysa in qofka Ilaahay siiyey maal wanaagsan ee wax ka bixiya uu helayo barako iyo gargaar Eebbe. Wafdiga dowladda Masar ayaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa janno iyo abaalmarin weyn oo Ilaahay u diyaariyey dadka isaga ka cabsada. Wafdiga Qatar waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa dembi dhaaf, nimco Eebbe iyo hanuun toosan. Sidoo kale wafdiga ka socday Daalibaan waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa furashada oo tilmaamaysa guul ama bilow cusub. Wafdiga ka socday ururka Xamaas waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa rag daacad u ah ballanta ay ka qaadeen Allah, kuwaasoo naftooda u huray qaarna u diyaarsan balse aan isbedelin mabda ahaan. Wafdiga ururka Xisbullah waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa ha murugoonnina, ha tabar darraanina, idinka ayaa noqonaya kuwa cid walba ka sarreeya haddii aad Ilaahay rumaysan tihiin. Wafdiga ka socday Xuutiyiinta Yemen ayaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa ummadaha addeecay nebiyada uu Rabbi soo diray calayhi salaam, aan isdhiibin, sabirna muujiya, sida marka Ilaahay la hortago ay u badbaadayaan. Wafdiga ururka Falastiiniyiinta ee Islaami Jihaad ayaa isna loo akhriyey aayad ka hadlaysa dembi dhaaf, nimco Eebe iyo in Ilaahay gargaar iyo guul siiyo kuwa addeeca. Wafdiga ka socday dowladda Lubnaan ayaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa marka Ilaahay la addeeco oo la fuliyo amaradiisa inay tahay xilliga ay guushu imanayso. Arrintan ayaa noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay waddamada Islaamka oo aad la isu weydiinayo qaabka Iiraan ay aayadaha ka turjumaya farriimahooda ugu gudbiyeen wafdiyada Islaamka ee ka qayb galay aaska hogaamiyihii hore ee ruuxiga ahaa ee waddanka Iiraan.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.